Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay eed loo haystay afar ruux, kuwa oo lagu eedeeyey inay qaraxyo iyo dilal ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho. Hay-adda baarista booliiska CID da ayaa sharaxaysa raggan iyo weliba waxyaabaha loo haysto. Shucayb Cabdulaahi Maxamed oo ah eedeysanaha koowaad ayaa loo haystaa dilal shakhsiyaad isugu jira shacab iyo dowlad, si gaar ah dilka marxuum Cabdi Cali Maxamuud oo ahaa nin shacab ah oo ka ganacsan jiray hilibka. Aabba Cali Maxamuud Adduunye oo ah aabbaha dhalay marxuumka geeriyooday ayaa waxa uu sharaxayaa sababta loo dilay wiilkiisa iyo weliba isagoona sheegay in uusan ogeyn ilaa iminka waxa loo dilay wiilkiisa.
Hilib uu qaadaayey oo baabuurtan caasiya oo hilibkaa ku qaadaayey, waaba lagu cuslaado uu yidhi, anaaba hilib dhigaay dukaan dhinahoo islaantu gadgada jirta uu yidhi, deerisoosana hilib dhigta miyaa loogu yimid asaa lagu qaariji intaa lagu xabadeeyo la qaaday, lama beriyo ku dogdeer ku jiryo ku geeriyooda. Carruurtiisa mid waxa waaye saddex canugay laheed, saddex uurna waa laheed oo kadib uu ka soo bax kuma lamaguma ogeyn. Midna shan canugay laheed. Marka waana ka dima dabkii isagaas saasoo.
Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa sidoo kale Shucayb ku eedeysay dil askari ka tirsan ciidanka dowladda.
Sii dheereed wuxuu ahaa qof xirfad caafimaad yaqaan, wuxuu ahaa qof dadka badbaadiya, wuxuu ahaa qof mataqaan bulshada u adeega. Waxay abaalkiisa ka dhigeen inay dilaan, ay dhaafiyaan nolosha.
Maxamed Cusmaan Axmed, eedeysanaha labaad, ayaa lagu eedeeyey in uu kala gudbin jiray hubabka iyo weliba dambiilayaasha, halka Ismaaciil Maxamed Aweys uu qiray howlgalkiisii ugu horeeyey fal uu nafta uu ku dhaafin lahaa Maarin Cabdi Warsame oo ahayd haweeney qaadka iibin jirtay. Saadiq Cabdijabbaar Cumar ayaa hay-adda baarista ee CID da ku eedeysay in uu geystay dilka ex dable xoogga dalka, waxaana ay caddeynayaan xafiiska xeer ilaalinta, iyagoona codsaday in ciqaabtooda la marsiiyo.
Sidaa darteed, maxkamadda sharafka leh, eedaysanayaasha waxay ku sifoobeen dembiyadii ay galeen kuwo khatar ku ah bulshada. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasha. Wabilaahi towfiiq.
Qareennada u doodaya eedeysanayaashan ayaa dalbaday in dhammaan la bedelo qodobada eedda, maadaama eedeysanayaashan isku waqti aan lasoo qaban.
In qof kasta dembiga uu galay gooni loogu soo eedeeyo, eedda dib loola celiyo si waafaqsan qodobka 12aad, eedda ama xafiiska xeraalinta uu tirtiro, ama si waafaqsan qodobka 113 xeerka habka ciqaabta 11 xeerka habka ciqaabta, haddii uuna ku qanacsanayn inuu eeddaas ka tirtiro. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in dembiyadaas aan ku caddayn, aan lahayn markhaatida, in mataqaanaa maxkamadda awooday u leedahay inay tirtirto dembiga si waafaqsan qodobka 111.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fadhiga maxkamadda soo xiray.
Dhegaysiga garmaqalkii lidka ku ahaa eedaysanayaal Shucayb Cabdulaahi Maxamed, Saadiq Cabdijabaar Cumar, Maxamed Cusmaan Axmed iyo Ismaaciil Maxamed Aweys fadhigan ayuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.